Cabdi Cabdulaahi Axmed Guure Bare. Dadku saas ma yaqaan u malaynaa. Aada iyo aad baan maarata kugu soo dhaweynayaa arrinta aad u socota. Ilaahay kula garab galo. Mudanayaal iyo marweyn, dadka meesha fadhiyo kulligiin waa idin salaamaya. Horta marka ugu horeysa tan arrinta waa boobay hadalka iga raalli ahaada, taa inaan ka bilaabay. Maanta waxaan halkan aada iyo aada ugu faraxsanahay horta inaan nin cidiga musharaxa arko, laakiin hal shay waan hore uso arko boroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabanay, yaa ninkaa lugaha la qaban liintu leeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeya mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waa nin laynayaa. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha, waa curdan siyaasadda mana u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aada iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay, gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa halmar ka guuray, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guureeyeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaa nahay. Dadku sharaf iyo karaamo waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Balba horta meel amar laga bixiya hala helo. Hadda Dhuusamareeb baan dhoobanaya, ninkaan hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhaahdo war naga kiciyo meesha aan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go-aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karto, waxaa tahayna lama arko. Marka adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan, dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jilaafayno oo annaga laysku kaayo isticmaalo oo laysku kaayo unayo, waa dhibaato. Ninkaas yaa lala goyni haddii hibayo laga hari doono berri doone. Cabdiow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anigu waa hore iyo gadaal iyo mar walba u garab taagan. Dadkana waxaan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, hadda yaana lugoyn, hadda u sheega gabdhiina mashxarada hayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeera lugaha la qabana, haddeeru dhimana. Alleyna du alleya ummadda rasuulka aad tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo ka Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, war iyo waayaba ma haysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba helin haddaanaan dad noqon oo kuwayga Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galkaa jooga isu tagin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dariiq ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku taakulayn maysaan, guryihiinnii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood waa bannaan tahay. Maxaa Cali Warsame iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaan ku yidhi, war dekadda dhisana, Allah idinku yeeray. 100,000 ugu horreeya contributionka anaa bixinaya. Wax ay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warba qur-aan akhrisano, hadda waa waqtigii siyaarada Cabdaliya Cabdireer aan aadno oo sida isu dhaano ya oo ilmaalayaal alislaaxa iyo itixaadka iyo xagga naga dhiga. Horta aan suufinimadii u laaban hal mar ayadaan ku barwaaqoobi jirnay. Ya wallahi 15 beri baa ka hartay. Bal inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakhiise, aan meesha soo istaagno ka soo ducaysan. Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro.
Ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga. Ilaahay maaragtay towbadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.